Kenya oo jawaab lama filaan ah ka bixisay go-aankii Soomaaliya ku ceerisay safiirkoodii joogay Soomaaliya. Muxuu Mahad Salaad ka yiri ceyrintii dowladda Soomaaliya dalka ay ka ceerisay safiirkii Kenya ay joogay? Al-Shabaab oo dagaal kula wareegay degmada Bacadweyne ee gobolkaasi Mudug iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus oo weli halkaasi ka dhacaya. Iyo musharaxiinta mucaaradka oo aqbalay codsi ka yimid madaxweyne Qoorqoor. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xidha channelkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilaabnaysa wax walba oo ku saabsan wararka Jubbaland ayaa maanta ku bilaabi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo wareysi siinaya laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo sababaha Jubbaland usoo magacaabi leedahay guddiyada doorasho ee laga sugayay waxa ay ku qaadaceen doorashada. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ugu horeyn soo hadal qaaday dooda ka taagan dhismaha guddiga doorashooyinka dalka, gaar ahaan sababta Jubbaland usoo magacaabi leedahay xubnaha ku matali laha guddiga doorashooyinka heer federaal. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa shuruud uga dhigay soo gudbinta xubnahaasi in dowladda Soomaaliya loo gudbiyay in marka hore dowladdu ay fuliso ballanqaadyada ay la gashay Jubbaland, gaar ahaan arrinta Gado ay dowladda Soomaaliya ee ballanqaadin ciidamada ay ka saareyso. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyay dowladda Soomaaliya inay ka gaabisay fulinta heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray Muqdisho, kaas ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale intaa raaciyay in xubnaha ku matali lahaa guddiga doorashooyinka Jubbaland aysan soo magacaabi doonin ilaa inta xal laga helo xaalada gobolkaasi Gado oo ciidamada laga saaro, maadaama Gado ay kamid tahay meelaha doorashooyinka ay ka dhacayaan, gaar ahaan degmada la yiraahdo Garbahaarey. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ismarwaaxo xoogan uu ka taagaya arrimaha doorashooyinka, walaacna laga muujinaya hanaanka ay wax u socdaan, iyadoo beesha caalamkan ay soo faragelisay khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka. Ayaa la ogeyn sida Jubbaland loogu qancin doono ka qaybgalka tartanka doorashada iyo in guddiyadu ay soo magacaabaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dhisto maamul cusub oo Jubbaland ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maamul cusub ay ka dhisto Jubbaland kadib markii lagu eedeeyay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe inuu la shaqeeyo dowladda Kenya kuna xadgudbaysa madax banaanida ee qarannimada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay dalka ka ceerisay safiirka Kenya ee u joogay Soomaaliya, halka safiirka dowladda Soomaaliya Nairobi joogana Muqdisho loogu yeeray Maxamuud Axmed Nuur Tarso inuu soo gaaro, iyadoo xukuumadda Nairobina lagu eedeeyay faragelin qaawan ee ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana madaxda Jubbaland la sheegay inay kala shaqeynayaan sidii u fashili lahaayeen heshiiskii doorasho ee la gaaray. Eedeymaha Soomaaliya ayaa yimid maalin un kadib markii Axmed Madoobe uu sheegay in doorashada aysan ka dhici doonin gobolkaasi Godo ilaa inta dowladda Soomaaliya halkaas ay ka saarto ciidamadeeda ammaanka ee dowladda ay kusoo daadgureyso gobolkaasi Godo. Janaalkeen ayaa hadda ogaaday macluumaadyo xoogo ku saabsan ceyrinta safiirka Kenya iyo eedeynta Axmed Madoobe in dowladda Soomaaliya ka leedahay dana cusub oo ku aadan dhismaha maamul cusub la doonayo in laga hirgeliyo gobolkaasi, waa gobolada Jubbooyinka, maadaama la sheegay in maamulka Jubbaland ay ilaali waayeen qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya, sida ilaa lagu kalsoonaan karaya xogta nala wadaageen. Eedeyntan la xiriirta inuu la shaqeeyo ama dal shisheeyo saaxiib dhow leeyahay Axmed Madoobe ayaa waxay eeday mid maalmihii dambe si weyn usoo shaac baxaysay. Maamulka cusub ayaa la filayaa in dowladda Soomaaliya ay qabato doorasho ayna inay isku soo sharaxaan xubno badan ay dowladda wadato, maamulkaasna laga barbar dhiso kan Jubbaland. Sidoo kale janalkan ayaa helay in suurtagal ay tahay dowladda Soomaaliya ciidamo hor leh ay ku daabusho gobolkaasi Gado. Dhammaanba arrimahan ayaa shaki weyn gelin kara in dalka laga ceeriyo safiirka Kenya, madaxweynaha Jubbalandna lagu eedeeyo saaxiibtinimada ama xiriir qaasa inuu kala dhexeeyo maamulka waa dowladda Kenya, taasoo dowladda Soomaaliya la sheegay inay aada kaga carootay. Haddaba xalay dowladda Soomaaliya waxay dalka ka ceerisay safiirkii dalka Soomaaliya u joogay Kenya ee Louis Tumbo, iyadoo dowladda Soomaaliya sidoo kale u yeeratay. Arrintaas si lama filaan ah waxaa ka hadashay dowladda Kenya ayaa ina jawaab degdega kasoo saartay ceyrinta safiirkoodii Muqdisho ee dowladda Soomaaliya ceyrisay. Dowladda Kenya ayaa jawaab kooban ka bixisay go-aanka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ceerisay safiirkoodii Kenya ee jooga magaalada Muqdisho, midkoodiina ugu yeerteen Muqdisho. Go-aanka Soomaaliya ayaa yimid iyadoo dowladda federaalka ee Kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana madaxda Jubbaland bay ka shaqeynaya sidii u fashili lahaayeen heshiiskii doorasho. Xogyaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda wadankaasi Kenya ayaa u waramay wakaalada waa wargeyska Daily Nation ee kasoo baxay Nairobi, ayaa sheegay inay tahay wax lagu xumaado go-aankan ay safiirkooda ugu yeereen Kenyana ay ugu soo celiyeen.
Waxaan ballan qaadi doonaa in labada dhinacba ay ka wada fadhiisan doonaan arrintan. Waxa weeye arrin aada u culus, jawaabteedu waxay noqon doontaa marinada rasmiga ah ee loo maro dhanka diblomaasiyadda, ayuu yidhi xogayaha joogtada. Go-aanka Soomaaliya ayaa ka mid ah iyadoo saraakiisha dowladda Kenyana dhowaan ay muujiyeen in Soomaaliya ay kala hadleen sidii ganacsiga iyo weliba fududeynta dhaqaalaha labada dal dib loogu soo celi lahaa. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cali Nuur ayaa ku dhawaaqay go-aanka dowladda ee ah in dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceelisay safiirkii Kenya u joogay dalkiina Soomaaliya. Xiisada dhanka diblomaasiyaed ayaa u muuqanaya mid cirka iskusii shareeraysa. Haddaba iyadoo saas ay tahay, daawadayaal, dhinaca kale Mahad Maxamed Salaad ayaa ka hadlay ceyrinta safiirka, tallaabadaas oo dowladda Soomaaliya ku dhaleeciyey iyo go-aanka dalka ugu saartay safiirkii Kenya. Mahad Maxamed Salaad oo ka hadlayay go-aanka dowladda Soomaaliya xalay ku ceerisay safiirka Kenya ee Louis Tumbo uguna yeertay midkeeda Nairobi. Waxaan maqli jiraa habar dhali weyday ha loo dhaliyo. Intaan ogahay safiirka Kenya dalka ma joogo, mar hore ayuu iskaga tegay. Dowladeenu ma aqaana waxa ay ka damacsan tahay arrintan, ayuu yiri Mahad Salaad. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in safiirka la sheegay in la eriyey in asaga dalka iskaga tagay sidaa aan ogaanay. Waxaa kaloo caabi foolxumo ah oo laga xishoon waayay in safiirka Kenya oo dalka aan joogin in la yiraahdo waan erinay, midkiinana waan soo wadanaynaa. Mahad Salaad ayaa tallaabooyinkani ku micneeyay iskuday madaxweyne Farmaajo oo cadow cusub ugu abuurayo Soomaalida Kenya, taasoo qayb ka ah ololihiisa doorasho, isagoo saaxiibtinimada Itoobiyana muujinaya. Farmaajo waan ku ognahay 2017 waxa uu ololuhu ku galay cadowga Itoobiya, maanta wuxuu doonayay inuu cadowga uu ka dhigo Kenya oo ololo doorasho ku galay, ayuu yiri Mahad Salaad oo qoraalkani ku daabacay boggiisa Facebooka. Waana siyaasiga sida weyn kaga naqdiyey go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku ceerisay safiirka Kenya. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka dhacaya gobolka Mudug, gaar ahaan Bacad Weyn, ayaan eegi doonaa saaxiib yaal. Halkaas waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab weerar dhabagala ay ku qaadeen waa berigii hore saakay, kadibna Al-Shabaab ay u suurta gashay in degmada la yiraahdo Bacad Weyn ay gacanta ku dhigaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar toos ah iyo weliba dagaal qaraxyo ku bilowday aroortii hore saaka dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka la yiraahdo Bacad Weyn oo ku yaala bariga gobolkaasi Mudug. Wararku waxay sheegayeen kooxda Al-Shabaab ay weerarkan ay ku qaaday kuna ekeysisay fariisimo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin ku yaala halkaasi, waxaana xigay iska horimaad toos ah oo labada dhinac dhex maray. Dadka waxay kusoo tooseen qaraxyo culus oo dhacayo mid ismiidaamin ahaa, waxaan xigay dagaal rasaastan oo ay dhacaysa, ayuu yidhi qof ka mid ah oo halkaasi ku sugan. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab waxay ku sheegteen in dagaalka kadib ay gacanta ku dhigeen magaalada oo dhan, islamarkaana ay gubeen xeryaha ciidamada Galmudug ay ku lahayn qeybta 21aad halkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay in dagaalka ay ku qabsadeen ilaa 5 gaari oo nooca dagaalka ah iyo hubkoodana ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale ma jirto wax warar kasoo baxay dhanka Galmudug oo ku saabsan dagaalka halkaasi ka dhacay ee Al-Shabaab iyo Galmudug. Xaaladda ayaa kacsan iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyo ciidana laga dareemayo qaybo kamid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Muddooyinka lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayeen gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo weliba qaybo kamid ah Mudug iyo Galguduud. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayayna ka wadaan Al-Shabaab deegaanada dhaca Mudug iyo Galguduud, tallaabadaasoo la sheegay in maamulka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku guuldareysteen in Al-Shabaab ay gobolka ay ka saaraan. Ugu dambeyn daawadayaal, madaxweyne Qoorqoor qudhiisa waxaa lasoo warinayaa in mucaaradka uu ku qanciyey laba dalab uu ka waday dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan gaara la yeeshay musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan wuxuu ka dhacay Hotel Jazeera ee Muqdisho. Kulankan ayaa saacadii wax badan qaatay, waxaana looga hadlayay arrimaha ku aadan khilaafka dowladda federaalka iyo musharaxiinta iyo xaaladda siyaasadeed dalka ka jira. Madaxweyne Qoorqoor ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waawaan ka dhex waday musharaxiinta mucaaradka iyo weliba madaxda dowladda federaalka, isagoona musharaxiinta mucaaradka xalay la kulmi ka codsaday in ay la kulmaan dowladda federaalka uuna dhexdhexaadiyo. Falanqeyn kadib musharaxiinta ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka codsaday codsigiisa ah inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba midooda musharaxiinta. Madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u adag, kaasoo gaaray heerkii ugu sarreeyay, iyadoo guddiga doorashada heer federaal ee heer maamul goboleedna la sheegay inay ku jiraan xubno kamid ah saraakiisha NISA shaqaalaha dowladdu, ayna dalbadeen in guddigaasi guud ahaanba la kala diro. Sidoo kale musharaxiinta ayaa dalbaday in la kala diro guddiga doorashada, taliyaha hay-adda nabad sugidana xilka laga qaado, tallaabadaasoo la sheegay in madaxweyne Qoorqoor ay eeday waxyaabihii ugu waaweynaa uu kala hadlayay Arrintan. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana. Saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.